Bila kusoo dhawow YouTube-ka Taajir Media.
Waa ku dhawaad 100%. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdillahi Ismail Jamac.
Waay Cabdisaaqow, su-aasha ku weydiina waxay tahay, haddii lagu odhan lahaa noloshaada sanad ka saar, sanadkeed ka saari lahay?
Horta walaal, su-aashaasi waa su-aal fiican. In sanadkaa laga saarayana, horta innagu islaam baynu nahayoo nolosha ma qawadno, qabadka nolosha ma naqaano. Islaamku wuxuu gaalada kaga duwan yahay dadka kale mataqaanaa ninta lahayn. Islaamku horta nolosha ma qawado. Iyo Ciid al Adxa iyo Ciid al Fitriga, labadaa maalmood, laba maalmood iga farxa badan sanad kastaa ku jirane, labadaad aad baan u farxaa.
Waaye isla nolosheedan ku jirnaaye, sanadka gudihiisa wixii kugu layaab badnaad aragtay muxuu ahaa?
Wallaahi horta waxyaalo badan ma arko. Qof iminka dee wuxuu yidhi jawaan layaabki waa naga dhamaaday buu yidhi, layaabkii waa naga dhamaaday buu yidhi. Marka imika waqtigan jooga aad aragto, aniga waxay igu layaab badnaa ninkii baabuurka la caray meesha ka booday ku dhintay, ninkaas igu layaab badnaa.
Asaan nolosheeda ka saar. Sanad kasta khayr buu ku dhawaaday.
Waaye kaa kas horjeedkeeda sanadka u farxad badnaa ma jira?
Aa, sanadkan 2025 waa farxad weyn leh. Waan soo maray, ha.
Sanadka maa kugu farxad badnaa?
Ah.
Waaye isla su-aasha saddexaad nolosha kaa weydiin wuxuu weeye, sanadka 2025 ma jira wax kaa yaabiye? Ma jiro.
Ah.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Haye saaxiib.
Soo dhow walaal, ama magaca ku bilow, ku soo dhawow YouTube-ka Taajir Media.
Waan ku dhow walaalo, aad baa umahadsantahay.
Waa magacaaga?
Magacayga Maxamed Sabatar Xarir balaa.
Ya?
Maxamed Sabatar Xarir.
Waay Maxamed, su-aasha koowaad aan ku weydiinay waxa weeye, haddii lagu odhan lahaa sanad noloshaada ka saar intii aad noolay, sanadkee ka saari lahayd?
2017-kii ka saari lahaa. 17-kii.
Maxaad sanadka waxaa kugu gaar yeeshaa ama waxaa ku sanadka aad uga saartay noloshaada?
Wallaahi waa sanadkii ugu darnaanayo xaaladaha magaranaysaa dhalinyaro ahaan markaa yacni aan markaa ku sugnaa oo aan private ka dhigtaan aanan halkan ka sheegi karin.
Waaye su-aasha cagsigeeda, sanad aad odhan lahayd sanadkii ugu farxadda badneed ba intii aan noolaa ma jiraa?
Koley sanado badan way jiraan, laakiin mar kasta dee qofku wuu faraxsan yahay, laakiin ma jira sanad aan odhan karo waa sanadka ugu farxadda badnaa, waayo sanad kasta aan kaa aan hore u sheegay ahayn. Mar sanad kasta waa sanad qurux badan buu yahay.
Waayahay Maxamedow, su-aasha saddexaad aan nolosha kaa weydiin waxa weeye, sanadkana ku jirnay 2025 ama 2025, wixii kugu la yaab badnaa ama waxaad la yaabta ma ku arag?
Wallaahi sanadkan waxyaalo fara badan oo way jiraan la yaabi kaa ani ahaan dhacdooyin badan baa soo maray. Marka wallaahi way badnaayeen, ma xasuusan karo saad garata. Haa, ma xasuusan karo. Dad badan oo magaranaysaa saameyntii dooxa, roobabkii dooxa, dad badan oo inta dooxii qaaday magaranaysaa xaaladahood, meydadkoodii meelaha laga soo helay. Yani way jiraan qof maalin dooxu qaaday meydkiisii laga soo helay meel la idhaha Kuweydiga. Xaaladdu ku sugnaa markaan arkay xaalad aan naxayba, taasay ku la yaabadnay walaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay YouTube-ka Taajir Media.
Waan dhaway, magacayga waa Cawa Cabdisaaq.
Waayo Cawa walaal, su-aasha ku weydiina waxa weeye, adoo kamarada eegaya, su-aasha ku weydiina waxa weeye, ma jiraa sanad kugu xumaa nolosha intaad noolayd?
Haa.
Waay sanadkee u ahaa?
Waxay ahayd aabbahay oo iga tegey, 14 carruur abi nagaga tegey hooyada. Nolosha abid wax ka xumo weligii ma arag.
Waayahay waa Caway, su-aasha labaadaan ku weydiina waxa weeye, sanad kuu farxad badnaa intii aad noolayd ma jirtaas?
May.
Waayahay, laba sanadkana ku jira 2025 waxaad la yaabta ma arag?
Waxaan la yaabay? Maya, weligii ma arag waxaan la yaabay.